Munaasibadan ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jarayay wejiga koowaad ah ee dhismaha wadada Digaale ilaa Siirooga Salaxley, islamarkaasina lagu dhagax dhigayay wejiga labaad ee wadadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa dhammaystirka wadadaasi iyo weliba xildhibaan Askar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa dhammaystirka wadada Digaale ilaa Siirooga Salaxley oo faahfaahin ka bixiyey dhammaystirka wadadaasi.
Waddadii Digaale iyo Siirooga isku xidhaysay halkan aynu taagannahay waxay ka soo bilaabantay dhaadhaca Inamoogay ka soo bilaabantay. Waxaanu daamurka ku dhammaaday waddadii hore ee Berbere ayuu ku dhammaaday. Halkaasuu ka sii bilaabmayaa iminka haddii Ilaahay ka dhigo kii kale. Waxaanu ku xidhmayaa Siirooga iyo Digaalu ku xidhmayaa, labadaasuu u kala baxayaa. Waxaynu maanta aynu iskugu nimi waxa weeyaan dhammaystirka taa hore in xadhigga laga jaro iyo bilowga taa dambe inaynu bilowno. Mahad Ilaahay baa leh. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo inu ducaynayaa intii ka soo qayb qaadatay khayrkaa aynu bilownay. Waxa kale oo maanta aynu u baaqaynaa inteenna kale ee iyaguna la diyaarkaa inay ka qayb galaan dhismaha waddadan.
Waddadan waxay ku socotaa iskaa wax u qabso iyo isku tashi bulshada iyo baayac musharka iyo dawladdii hoose oo iskaashanaya. Maanta waxaa tusaale inoogu filan horta cid kastoo shaki kaga jira waddadani inay dhismayso in intii ugu dhibaatada badnayd ee buurtii kala jeexneed ay soo dhammaatay oo dallaacaddii sare masalla aynu taagannay. Tusaalihiina waynu aragnaa cid kastoo shaki kaga jiray inay waddadu dhismayso oo ay soconayso ilaa Siiroogiisa Laxlay oo ay Digaalo gaadhi karto. Waxa tusaale oo halkaa aynu taaganay maanta. Run ahaantii sidii la sheegay waxaan ku jiraa dadka ka faa'iidaysanaya waddadan oo gaadiidan leeyabaa meesha maraa. 15 kilomitir oo isku wareeg bay maalintii soo wareegi jireen. Imigana wax ka yar 700 mitir bay daadegaan. Kharash baa u yaraaday oo wakhti baa u soo koobmay. Ummadoo dhan saasay u xanibnayd. Waxaana imiga sii fududaanaya isu socodkii ilaa Siiroogiisa Laxlay oo weliba waddadani dee waxay noqotay waddada labaad ee Hargeysa marin labaad u ah. Kolkii hore taa Ambassador baa laga geli jiray ka dambaysa taarka, hadda laakiin tug kaloo barigaa baa la helay oo kana fudud kana dhow. Dhulkana qiimihiisu wuu kordhayaa oo qiimo qaaliyuu yeelanayaa.
Waddadan waa wixii la soo maray, waxba ku dheeraan maayo, laakiin maanta waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in ay inoo iyadoo laamaya la marayo. Fadligaana waxa iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala awalan, fadliga labaadna waxa iska leh deegaan golaha deegaanka ee Hargeysa, golaha cusub oo runtii barakaysan oo dadaalkoodii iyo juhdigoodii isugu geeyey inay dadku wax qabsadaan, dadkiina baraarujiyey, iyaguna waxoodii u ilaaliyo wax ugu daray. Marka waxaanu leenahay ha idinka abaalmariyo xildhibaanka iminkii nagala joogo, isna xildhibaankii degmadan oo runtii isaguna har iyo habeen aan fadhiisan sidii ay degmadu horumar u gaari lahayd.
Mooge iyo Digaale waxaanu leenahay ka qayb qaata oo fundraisingka wax ka bixiya si ay arrinta dowladda hoose ay waddo ay u rumowdo. Lacagta in la bixiyin baa muhiima. Halkan waxa la iskugu yimid in lacagta la bixiyo, waayo rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Tasadaquu walow bishaqal tamar", timir jeexeedna ha ahaatee sadaqada wax ku darsada. Marka waxa weeyaan imika waxaa loo baahan yahay hadduu qofku, xadiis kale waxa ahaa, qofku hadduu laan ka jaro dadka dhibaysa meel, jannada ayuu ku galaa. Waa iimaanka halka u hooseysa.
Biyo la'aan baa la keentay, baabuur la'aan. Maantana waynaga aragno, waynagaa maanta xadhig ka jarayna. Waa Ilaahay mahadii. Waxaasna waxay ku timi waxa weeye wadajir iyo dadkii wixii qaadhaanka bixiyey, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Sidaa Cabdilaahi Kayd sheegay, niman badanoo waxaa jira halkan kule dhul shirkadahaasi ka mid yihiin oo aan bixinin qaadhaankii. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa gacmooda jir waxay ku gooyaanay, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daree. Dee wax nala arko sidaan wuxu wadno, idina wax noola qabta. Golaha deegaanka ee uu hogaaminayo Cabdikariin Axmed Moogane, khayr Allah siiye, waa niman aad u shaqaynaya, aad u mudan in lala shaqeeyo.
Maanta waxaynu joognaa wejigii labaad ee wadada Digaale ayaan bilaabaynaa oo isku xidhi doonta ilaa Siirooga Salaxley, taasoo inagu hogaaminayo goobtan xildhibaanka degmada, Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar, taasi oo har iyo habeen u taagan horumarinta ka socota degmada uu wakiilka golaha deegaanka ugu yahay ee Maxamed Mooge. Dadweynaha kasoo qayb galana aad buu mahadsan yihiin.
Dadka qaarna waa talakeen, qaarna waa aqbalkeen bay tiraa Soomaalidu.
Marka hadday tala keeneen oo maanta halkaas soo gaadhsiiyeen, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waddada furudeedana aad baan u soo dhaweynayaa. Inta dambe la bilaabayana waxaan ku boorinayaa dadka inay ka qayb qaataan.
Waxaanu idinka codsanaynaa inaad waddada wax kusoo darsataan oo qofkii balood lahow, baloog lahow, hal balood haddaad bixiso waddadaasi way dhismaysaa. Lacag fara badan bay u baahan taho, $500,000 ku dhow. Waa markaan daamurka la gaadhin. Lacagtaa cidda laga doonayaa waa dadka xaafadda degan, waa dadka ku leh dhulka. Ma dhismaysa haddii kale. Maanta waanu bilownay, waa la bilaabay, waa idinkaa arkay qalabkii inuu yaallo, laakiin ma soconayso haddii aydan waxba bixin. Dhulkani wuxuu noqon doonaa masallaha dhinaciisa galbeed iyo dhinaciisa bari isku mid bay noqonayaan dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo, way dhismi doonaan. Maanta baloorkiinii 10,000 ahaa wuxuu marayaa 20,000.
Khadar Maxamed Ibraahim, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.